May garata? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. May maqashaan? Way maqashaan soo maa? May garateen? Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxyaalaha idinla qaybsanahayo waxa weeye: kow, maxay ahayteen dowlad goboleedkii ka dhacay Laascaano ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan u hambalyeeyo. Xaq baa uu leeyahay. Soomaali maamul samaysanaysa, isku timid, wax wada qaybsanaysa, heshiis ku ah, inaan ku support gareeyo oon gacan ku siiyo waa muqadas. Taas waa usoo galay maanta inaan u hambalyeeyo SSC Khaatumo, Maaqirland iyo Khaatumo, SSC Khaatumo inaan u hambalyeeyo. Kow. Laba, waxaan usoo galay dagaaladii ka dhacay Dhahar. Dhahar dagaaladii ka dhacayna inaan ka hadlaan rabaa. Saddex, inaan ka hadlaan rabaa fidmada dalka Soomaaliya waxay 33daas iyo intii ka horreysay ay ka degi weyd. Ani xaqiiqdaad igu og tihiin, runtaad igu og tihiin, nin jeclaysi iguma ogidin, qabiil jeclaysi iguma ogidin. Ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqda ka hadasha. Dacar hadday ka qaraar tahay, bannaankaan ku soo dhighayaa, because aniga qabriga ilama gelaysid, qabriga keligay baa la igeynahayaa iyo camalkeyga iyo waxaan geystay. May garatay? La igumana shubto. Dadka lagu shubto lacagta igu shubo waa kuu hiilinayaa, lagu shubtana ma ihi oo maalinba weji loogu yimaado. May garatay? Taasna waan ka hadlahayaa. Maamulka Xamar ka jirana waa ka hadlahayaa, kan Jubbalandna waa ka hadlahayaa, midka Jubbalandna waa ka hadlahayaa, ahay Geedanaarna waa ka hadlahayaa. Soo dhawaada. Soomaaliyay, maxay ahayd halkaan horta waxaan u hambalyaynahayaa reerkii SSC Khaatumo iyo Maaqirland oo isku darsaday oo dowlad goboleed samaystay oo maamul samaystay oo ku heshiiyey oo baryahan shirar ugu socday Laascaano. Horta waa idinkugu hambalyaynahayaa. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, guul iyo gobonnimo. Waa idinku garab taaganahay, waana idinku support garaynahayaa. Anigu weligayba waa support garaynahayaa qofka wax qabsada oo meel iska soo saara. Xaasid lama noqdo, qofka walaalkaana lugaha laguma dhago hadduu horumar samaysto. Waa ku hambalyaynahayaa, hambalyaa idin leeyahay guushii aad gaarteen iyo maamulka aad ku heshiiseen, maxay tahay, Sooliya Sanaag iyo Cayn, ood gacmaha isku qabsateen oo aad baryaha laba dhowrkan beri shirka ku wada jirteen ood ku wada heshiiseen maamul ee aad ku qaybsataan si wanaagsan oo xaq ah oo maxay tahay nin jeclaysi ahayn oo wanaagsan oo dad walaalaha oo Soomaaliya oo wax isku darsada inaad noqotaan. Waa idinku hambalyaynahayaa. Hambalyaan leeyahay, congratulation baan leeyahay. Waa muqadas inaad maamul samaysataan, because sababtoo ah maamulkaas ciyaar ciyaar kumidin keenin, dhiig baad ku keenteen. Kumanaan baa qabriga idinkugu jiro, kumanaan baa sariir idiin saaran. Ma garata? Guryihiina iyo hantidiina yaa lagu burburiyey. Dagaalkan ogaa ayaad ku soo dhacsateen. 33daas sano dhibaatadii aad ku jirteen ayaad ku soo dhacsateen. Waxaan leeyahay maanta guusheedii waad gaarteen, geedkaad falateenna mirihiisii baad cunaysaan. Ha iska kala daadinina, ha iska kala daadinina. Si wanaagsan oo xaqsoor u kala qaybsada maamulkaas gobollada aad ku heshiiseen inaad maxay tahay maamul ka noqotaan. Alreadyna waxaad tihiin dowlad goboleed maamula. Qof aa ka rabtaan ma jirto. Ninka Xamar joogaana ka rabin, adduunka iyo meel kastana waan iliga daawanahayaa. Dad maamul samaysta ku heshiiyey ayaa tihiin. Cid aad ka raadinaysaan inay idin ictiraafto, cid aad ka raadinaysaan inay ku aqoonsato, cid aad ka raadinaysaan inay kuu siixdo ma jirto. Ma gartay? Waa dooran tihiin, ahay dowlad goboleed buuxa ayaa tihiin. Taasi waxaan leeyahay SSC Khaatumo waa ugu hambalyaynahayaa. Ta labaad, horta dadkii maxay ahayteen dhintay ee ku dhintay Dahar, horta Allaha u naxariisto, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo la isku diray oo wada dhashay oo ehel iyo qaraabo iyo wada dhashay, dad walaalaah weeye.
Cadow baa ka dhex shaqeeyey, xaasid baa ka dhex shaqeeyey, fidmo walaa ka dhex shaqeeyey. Waxaan leeyahay horta intii dhaawac aheedna Allah idin boogdhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay reer Maaqirlaandi ama Dhahar, waxaan leeyahay go'aankaad gaarteen inaad tihiin Maaqirland ayaad ku taagantihiin. Cid ku khasbi kartaa ma jirto, walaa dani aan ku khasbi karin, walaa dad kale aan ku khasbi karin. Shalayta maamulkan Puntland waxaad ugu soo darsoontay waa tolnimo iyo degaanka idinka dhexeeya. Cid ku khasabtay mala idinkii SSC, cid idin khasabtay ma jirto. Garab baa siiseen, maamulkaad la samaysateen, xoog iyo xabad maxay tahay kuma aadan raacin. Waxaa weeye maanta haddaad joycekaagi raacsatay inaad noqotid Maaqirland, inaad ku biirtid SSC, SSC tolkaaga, SSC Khaatumo inaad ku biirtid, cid kaa celin kartaa ma jirto. Cid kaa celin kartaa iyo cid khasab kugu soo ceshan kartaa ma jirto. Taasna jihaadkeeda adaa lagaa rabaa ahi. Taasna ma aragtay inaa isxoraysid adaa lagaa rabaa, reer Daharow ahi. Cid qof kugu khasbi karto xabadda maxay dabadiisa kugu khasbi kartaa ma jirto. Cid ku sanduleyn kartaana ma jirto. Shalay tolnimaad u raacday, maantana tolnimaad uga baxday, go'aankana adaa gaaray. Cid sandulle kugu soo ceshan kartaa ama digtitoornimo kugu samayn kartaa ama xoog xabadda dabadeeda caaradeeda kugu khasbi kartaa ma jirto. Choiceka idinkaa iska leh. Reer maxay ahayteen Dahar, reer Maaqir, idinkaa choiceka idinka idin taallaa, go'aanka idinka idinka xirantaa, idinka idinka furantaa. Inaad gumaysi geshid oo xabadda dabadiisa mucaaradkiisa xabadda dabadeeda lagugu qabsado iyo inaad sida SSC Khaatumo aad bannaanka u istaagto isxoraysid, taas idinka idiin taallaa. Ani kama hadlahayo taa, idinka idiin taalla, waa wax idiin taalla. Ma garatay? Because sababta aan kuu sheega, waxaad qarsataan Hartiyow waa qarsateen, waxaad qarsataan waa qarsateen. Soomaali Maxamedey, anigu dadna ma caayay, dama aflagaadeynahayo, laakiin waxaan taariikh aan soo maqlaa idinla qaybsanhayaa. Taariikh aan soo maqlay ayaa idinla qaybsanhayaa. Waxaan maqlay, taariikhdaan maqlaa idin sheegahayaa. Marka taariikhda aan maqlay waxa weeye, islaan ayaa Etoobiya ka timid cunug wadata. Islaanta cunuga wadata Etoobiyay ka timid. Si fiican ii dhagaysta. Islaan cunug wadata waa taariikh. Hadday reerkan Hartiya wax idinka qariyeen, idinka idiin taallaa, laakiin aniga Soomaali weyn baa la qaybsanhayaa taariikhda jirta oo la qarinahayo oo la huurinahayo oo dadka laga qarinahayo oo la diidan yahay. Soomaali garan la'dahay waxa meesha ka jira, waxa maseerka keenay, waxa xinka keenay, waxa maxay tahay walaaladiis uu cadowga uga raacahayo, cadow u raacahayo, shalay leynahayay. Wixii niliga qarinhaya anaa idinla qaybsanhayo. Waa waxaan maqlay weeye, ma aha qofna kuma caayhayo, qabiilna kuma aflagaadaynhayo. Waa taariikh aan maqlay baa idinla qaybsanhaya. Taariikhdaan maqlay waxa weeye, islaam baa waxay ka timid baa layidhi Etoobiya iyadoo cunug wadata. Waa inaa idiin sheegaa waxaa jira oo mugdiga ku jira oo huursan oo niliga qarinhaya. Soomaali weyne, aniga waxaa igu ogtiin maali cadday dhala cadday, wax kasta inaa idinla qaybsado. Islaam baa Etoobiya ka timid cunug wadata. Dhaqan waxaan u leenahay marka hooyo islaanta cunuga wadata hadday nin guursato, ninkaas iyo ilmahay u dhasho inuu ninkaa cunuga aabbo u noqonayo, magacna siinahayo, magacna siinahaya. Idiin sheegahaya, islaanta cunugay wadata Etoobiyay ka timid. Etoobiya markay ka timid, odaygii guursaday oo Harti ahaa guursaday, maxay ahayteen naago kaluu la guursaday, xaasas kaluu la guursaday. Islaan Arab la yidhaahdo oo Dhulbahantaha dhashay guursatay, uu guursaday. Dhagayso, islaantii Arabka ahayd waxay dhashay Dhulbahante. Cunuga Dhulbahante markuu dhashay, waa kaa Dhulbahante, haddaa been sheegahay way qaban kartaan ani haddaad dacahay. Cunugii Dhulbahante markuu dhashay baa lagu gacmaha loogu garaacay oo waxaa la yidhi, yaa dhuldurug oo cildurug oo Dhulbahante dhalay. Siciid Harti weeye ninkaa Dhulbahante, waa Siciid Harti baa la yidhaahdaa.
Siciid Harti waxaa la hooyaa, Axmed Harti baa la hooyaa. Waa Dashiishle. Dhagaysta, arrimaha qaar hadda khaldama khaldanaa mise waa been? Waxaa la yidhi dhul durug oo cir durug oo Dhulbahante dhalay. Islaantii wiilka wadatay maseerkii bay ku dhimatay. Islaantii wiilka Etoobiya kala timid maseerkii ku nafbaxday markuu dhashay Siciid Harti. Markii la yidhi dhulbahan dhul durug oo cil durug oo Dhulbahante dhalay. Duqhay malaynana, laakiin anigu taariikhaha waa dhagaystaa, dadka waaweyn waa dhagaystaa, waa ku xirnahay. Maaragtay, waxaan jeclahay taariikhaha qabiilada, taariikhahoodii, wixii Soomaaliya meeshay ka yimaadeen inaad dhagaystaan jeclahay. Islaantii wiilka wadatay Etoobiya ka timid waa dhimatay. Maseerkii uu Siciid Harti dhashay ee ku dhimatay, ku godgashay. Odaygii Harti markuu dhimanahayuu dardaarmay, wuu dardaarmay. Markii xaq waxaa lagu leeyahay ilmihiisa uu dhalay iyo ilmaha kaleeto oo xaasaska ku guursaday inuu sheego. Qofka waalidka ah waa inuu dardaaran carruurtiisa uga tagaa. Odaygii Harti baa dardaarmay markuu dhimanahayo. Wuxuu yidhi: "Ilmahayga waxaa ku dhex jira ilmo aana dhalin oo walaalkiin ah. Ilmahayga waxaa ku dhex jira ilmo aana dhalin oo walaalkay ah, oo walaalkiin ah." Odagiina waa ka nafbaxay oo soo korsaday oo ilmahayga ka mid ahaa. Odagiina nafti waa ka baxday. Allah u naxariista awowgay. Horta taariikhdaas baa jirta, taariikhdaas baa jirtoo la qarinahayaa, waa la qarinahayaa. Maxaan ku keenay marka? Maxaan taariikhdaas idinkugula qaybsanahayaa? Ma taqaanaa inaad ogaataan fidmoolaha Soomaali, qabiil kastoo Soomaali, nin kastoo Soomaali ah oo kursigaa ku dhega, qabiilka Daarood oo kursigaa ku dhega, qof kastoo Soomaaliya oo wax qabsanahaya lugaha ku dhegan, Soomaali inay maamul Soomaali u dhexayso, Soomaali calankaa buluga ka wada dhexayso oo hal dowlad ka dhexaysa diidan. Ilaa iyo Siyaad Barre dalka markuu qabsaday ilaa iyo hadda nuucda ku haya, lugaha ku dhegan, ee waxay rabaan ay dhahayaan: "Annagu maahayna, cid kale ma arki karno. Annagaa dastuurka keenayna, annagaa federaalkii, hooyadii federaalka ah, annagiibaa wax kasta keenayna, annagaa sharciga idiin qorayna, annagaa maxay ahayd jabhad noqonna waddanka ridnay, annagaa jiqda galnay, annagaa Siyaad Barre ridnay, qofaa u ogolnahay male, Daarood ma jiro annaga ahayn. Hawiyow, anigu markaan kula socdo waa fiican tahay, roog gaduudan baan kuu dhigahayaa, waa ku soo dhawaynahayaa, waa ku sooriyaynahayaa, waa ku jeclahay. Laakiin Daarood kaleeto oo Hawiye la shaqaysta oo dowladda maamulka Hawiyaha haysta ee USC da haysata kii raaca, waxaan leenahay haa, Hawiyuu la saftay, Hawiyuu la saftay. Daaroodow, Puntland baa la burburinhayaa, dowlad Daarood baa la burburinhayaa, Daarood baa lagu soo maqan yahay. Daaroodow, Daaroodow, reerkaan Dhulbahante, reerkaan Dhulbahante, Xasan Sheikh bay dabada ka galeen, Hawiyay dabada ka galeen. Mareexaan waa ilka yar, gabdhahoodii waa la caayahayaa, miina inta lasoo sarqaam ayaa gabdhahoodii candhadoodii wax laga sheegahaya. Ilka yar weeye, ilka yar. Ogaadeen waan dhiibaynaa, Etoobiyaan u dhiibaynaa. Annagu Etoobiyaan walaalanahay, naqshadii Etoobiyaan wadanaa, annagu hooyadii federaalkaan nahay, annagu calan baan saaraynaa, annagu Xamar baan dowladdii ka dejinaynaa. Annaga ma ahin iyo Soomaali diidka iyo reerka USC da ee beeshi Hawiye, annagun baa la dhiilgareen karnaa, annagaa jecel. Laakiin qof kaloo Daarooda ma u ogolin. Waa ooyaynaa, waa dilaacaynaa, waa maseeraynaa, waa dagaalamaynaa, waa ooyaynaa, afkaan abar ka bixinaynaa. Cid naga xigsan kartaan ma jirto. Ha Dhulbahante Xasan Shiikh bay raaceen, yaa Hawiyay raaceen, Xasan bay raaceen. Laakiin anigu Xasan markaas waa jeclaa, roog gaduudan baan u dhigahayay, garow ku casumahayay, hub baan u geynahayay, lacag baan u geynahayay. Nin Daarood baan dagaalku dhahay, anigu dowlad ma rabo, anigu madaxweyne ma rabo, laakiin waa in la garaacaa, waa in kursiga laga cayriyaa. Xasanoo hubka qaado, Xasanoo lacagta qaado, Xasanoo la dagaalan, Xasanoo kursiga ka rid, Xasanoo haa Xasanoo, kursiga anaa kuugu shubahaya, waa ku jeclahay, aniga prime minister iga dhig, Daarood kale ma jiro, aniga maahayn, anaa ugu dun weyn, anaa ugu dun weyn, hooyadii federaalkaanahay, anigu hooyadii federaalkaanahay, cid kaloo Daarooda ma jirto, cid kaloo Soomaali kale ma jirto, laakiin Hawiyow anaa ku jecel. Laakiin qof kaloo Daarooda hadduu ku raaco, yaa anigu Daarood baanahay, Xasanoo Hawiyo iga raacay, Puntland baa la burburinahayaa, Daarood baa la burburin, sheekadaa waa la isaga soo baxay, la isku fahmay shaxdi, waa la isku fahmay shaxdi. Daniya waa lagugu fahmay, siyaasiyiinta Puntland waa niligu fahmay, waa niligu fahmay khaladka dalka Soomaaliya reerkii ugu horreeyay burburiyey ee Amxaare soo geliyey ee boorkooda cunay ee Etoobiya lagu xiray ee jabhadaha sameeyey ee SSDF, USC, SNM, ee maxay ahayd, SPM sameeyey waa reerka Puntland, waa Dani. Ha, waa jabhaddii SSDF haraagoodii uu Dani hogaaminahayo, Dani hogaaminahayo weeye. Reerka caloosha ka buka ee caloosha maxay hayteen ee caloosha timaha uga yaalla ee nacaybka Daarood iyo nacaybka walaalkood lugaha ku dheggan oo yahaya dilaacahaya, maseerka la suuxsan, maseerka la suuxsan, Soomaalinimo iyo dowladnimona rabayn, rabin, Soomaalina isku timaadana rabin, Soomaalina kala jarjaray, calamana u kala sameeyey. Ya sidii Etoobiya, dhaqankii Etoobiya noola yimid, dhaqankii Etoobiya ayay noola yimaadeen. Fiiri Etoobiya, waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya waa waxa weeye waa dad kala luuqada oo kala diin ah oo kala jinsiyad ah oo kala af ah. Xaq bay ku leeyihiin dowlad u dhaxaysa inay samaystaan. Amxaare iyo Tigree isku luuqad ma ah, isku diin ma ah, isku dhaqan ma ahan. Amxaare iyo Soomaali isku dhaqan ma ahan. Amxaare iyo Eritrea isku dhaqan, reerkan Oromo isku dhaqan ma ahan. Ma garat? Waxa weeye xaq bay ku leeyihiin in qof walba calan loo sameeyo, laakiin central dowlad ka dhaxaysa uu Abi prime minister yahay, madaxweyne qarsoon uu leeyahay, xaq bay ku leeyihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, ma isku luuqad, kala luuqad baan nahay? Ma kala jinsiyad baan nahay? Ma kala diin baynu nahay? Ma kala aragti baynu nahay? Ma different color baan leenahay? Maxaan leenahay? Soo Soomaali waqooyi koonfur calankaa nagama dhexeeyo? Soo luuqadda Soomaali nagama dhexayso? Soo diinta nagama dhexayso? Soo wiil iyo abtigii ma nihin? Soo dad wada dhashay ma nihin? Soo dad maxay xitay walaal ma nihin oo hal meel hal waddan ka yimid soo ma nihin? Yaa keenay in xaafad kastaba calan saarato, qabiil kasta inuu calan saarto? Yaa sheeg? Reerkaan markay xanaaqaana Etoobiya u carara, Etoobiya walaalo nahay, Etoobiyaan walaalo nahay, Etoobiya. Markay asalkiisu Etoobiya ka yimid, asalkiisa Etoobiya, Etoobiya laga keenay, Etoobiyaan walaalo nahay. Markay isfahmi waayaan maamulka u dhexeeya Soomaalina, Etoobiya u cararhaya, hubka soo guranhaya, jaajuuska ah, Soomaalidii walaaladiisahaa ee beesha Daarood intuu xirxiro dilahaya, u dhiibahaya Etoobiya, la shaqaynahaya Etoobiya. Soomaali diiday inuu Soomaali mid noqdo oo dhahaya Soomaali diid, ninkii Soomaali diida oo Soomaali ka go'a oo Soomaalina isku timaada rabin oo calankaa diidan oo nacayb Soomaali la googo'ay ee gumaysi u shaqaynaya futada uga dhegan yahay. Hadda reerkii Soomaali diidka ahaa ee halka qabiil ahaa ee maxay hayteen 33da riyo iyo marqaan iyo liilalow ku jiray ayuu maanta durbaanka u tumhayaa. Walaalaa nahay annagu. Siyaasaddii maxaa la yihahdaa? Siyaasaddii muxuu yidhi? Siyaasaddii muxuu yidhi? War ninka ii sheeg, ninkii Isaaq ahaa. Haa, siyaasaddii maxay ahayteen? Siyaasaddii annagu siyaasaddii waxaan raacnay oo isku siyaasad nahay Somaliland. Somaliland baan walaalo nahay. Markay Somaliland Etoobiyay jeceshahay, firi, Somaliland Etoobiyay jeceshahay. Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliyay dooranaysaa, Soomaalinimo ma rabto, ma garatay? Asagana Soomaalinimo rabo, Etoobiyuu ka jecel yahay Soomaaliya, ma garatay? Ma garatay? Ha, Etoobiyuu ka jecel yahay, ma garatay? Waxaa weeye marka Soomaali federaal annagu shaqo kuma lihin.
Waxa la yidhaahda federaal iyo maxaa confirmation baan samaysanaynaa, confederation aan samaysanaynaa, annagu shaqo kuma lihin. Soomaali waa isku hal waddan, Soomaali waa hal isku af, Soomaali waa isku hal addiin, Soomaali waa hal isku dhaqan, Soomaali waa wiil iyo abtigiis. Annagu federaaliyiin shaqo kuma lihin. Waxaan la ahay nin Soomaali ah oo federaalisinkaa baabi'iya oo calankaa Soomaali sura iyo UN-kii waddankeenna burburiya, gaaladii gadaal gadaal ka taagan Soomaali burburkeeda, aabbihii hooyo leeda Xalana joogto ayaa raalli ka ah Soomaali burburkeeda. Nin ku adkaysta Soomaali inuu mideeyo, calankaasna ka taago, federaalisinka iyo calamada la kala surto, qabiilada loo kala surtay burburiya, ee Soomaali isku keena qaaradda sevenka, ee go'aan gaara, ee Soomaali u khasaaro qaybiya, ee dowlad cadaayla keena, ee la wada qaybsado, qabiil kastoo Soomaaliya qaybtiisa la siiyo. Horta waa la ahay. Haddaan kaa heli lahaa, waxaan raadinahayaa waxa weeye in horta federaalismka la burburiyo, calamada la surtay in la burburiyo. Ma garatay? Gumaysiga dabada loogu cararhayo, Etoobiya loogu gelahayo, oo Etoobiya la xigsanahayo, oo baasaboorradii Etoobiya la wada haysto in la joojiyo, in dowlad u dhaxaysa Soomaali timaado, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, waqooyi iyo magaalada Muqdisho iyo Xamar iyo koonfur isku timaatay, hal dowlad noqoto. Ilaa hadda waa laahay caqligaas way keeni laayihin. Nin kastoo kursiga lasoo saaraa wuxuu usoo shaqo tegay jeebkiisa iyo calooshiisa usoo shaqo tegay, jeebkiisa iyo calooshiisa usoo shaqo tegay. Calankaa Soomaali burigaa waa calanka adduunka caalamka ka shidan tahay, saaran yahay way magaca Soomaaliyeed. Ma garatay? Calamada wada saaran ee reerkan Etoobiya u cararhaya, ee cadowga Soomaaliyeed, ee cadowga Daaroode, ee wiilashii Daarood ama Hartiga isla hayan Daaroodkii laqahaya, kasuf intuu laqay futada ka dhigay, ee maanta ku haysta Xasan maxaad u raacaysaan? Xasan maxaad u daba taagnaanaysaan? Hawiyaad raacdeen, Puntland baa la burburinahayaa, Daarood baa la burburinahayaa. Oo shalay Daarood maad ahayn miya? Oo shalay hubka markaad Xasan u geynayso lacagta u geynay Daarood ma ahayn miya? Oo ninkaad hubka iyo lacagta ugu dhiibaysay ood kursiga ka qaadaysay oo mucaaradka ku wada ahayn Daarood ma ahayn miya? Ninkii Siyaad Barre oo jabhadda u samaysateen SSPF oo jabhadahan waddanka burburiya, isteedka burburiya, ee cadowga Amxaarada u gashay Daarood ma ahayn miya? Daarood ma ahayn miya? Xamar oo UAC oo jabhaddii oo intaad dowladdii burburiseen oo statekii burburiseen oo shacabkii qixiseen ood musiibo u maxay u abuurteen oo jabhado u abuurteen, markii aad Xamar gashay ood Etoobiyaan u habar wacatay oo shacabkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho Etoobiya ku garaacday, ee kii fanaxda weynaaya Afgaalna raalli kaaga noqday shacabkii Soomaaliyeed inay Etoobiya iyo Tigrey iyo maxay tahay Tigrey inay xasuuqaana raalli ka noqotay, ood caasimadii wiilashaadii adiga kugu qabiilka ahaa ee beesha Majeerteene wiilashii yaryara ahaa ood Xamar geysay oo tiri caasimadii baan ku celinayna Xamar, oo la isku baabiyo hantidii iyo degaankii lagu dhacay, oo jabhadihii aad abuurtay shacabkii xasuuqeen, oo maxay tahay criminalka USC d criminalka markaad Xamar ku celisay oo madaxtooyadii ku celisay, ya oo madaxtooyadii ku celisay ood caalamka la soo istaagtay dowladdii halkaana laga aasiyaa magaalada Muqdisho, ya ood wiilashaadii ku baabi'isay, oo wiilashii Majeerteen oo Puntland ka keentay oo Cabdullaahi Yuusuf watay, ilaa asaa waddanka burburiyo Amxaare soo geliyey, asaana mucaarad ugu horreeyo qab xabsiga Etoobiya liinta ku cabahayey, jabhadahana asaga abuuray, statekaana asaa waddadan falay, caasimadii la burburiyey oo la dhacay oo jabhadahaad samaysay gacanta ku hayaan. Soo adiga maaha ninka inta Etoobiya dhex geystay inaad ku burburisid maxay hayteen shacabkii Soomaalida magaalada Muqdisho? Soo adiga ma ahayn? Soo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn? Soo Ilka Dheera ma ahayn ninka Xamar fadhiya ee reerkaan qabiilka ka cararo Abgaale hoosta ku haystaan shacabkooda in lagu xasuuqo oo raalli kaaga noqday? Ilka Dheere, midka ilkaha dheer ligeeti fanax, soo idinka ma ahayn? Ya markaad sheekadaas samaysay maxaa kugu dhacay? Weli waad quusan la'dahay Daniyow, Weli waad quusan leedihiin nimankiina siyaasiyiinta Puntland. Maxaa idinku dhacay? Kursiga sanad inta Cabdillaahi Yuusuf la seer ma laga ceyriyey? Futada ma lagaa haraantiyey markaad Xamar ku siixday in caasimadii lagu celiyo oo disaster USC dii inaad gacanta ka saartid oo Xamar u xaarxaartid oo wiilashaadi ku laysay? Futada ma lagaa laaday? Ma idin iliga laaday futada? Ha, yes. Haddadaana adiga Xasan Sheekh hub ma siisay? Lacag ma siisay? Miidiyaa ma ka tiri anigu madaxweyne ma rabi? Bal inay dad wasaqa oo xun, siyaasiyiinta Puntland, dad xun oo Soomaali diidan, nacayb Soomaali inuu ka baaba'a mahayne. Adiga hub ma siisay Dani Calool Weyne, Dani Macal Weyne, Dani Mulaaxo? Hub ma siisay? Lacagna ma siisay Xasan Culusow? Adiga ma soo saartay? Adiga maxay ahayd maalin kasta ma u taagneyd? Maxamed Farmaajo hooyadii xitaa ma kuu keenay? Islaamta Marin Xasan Barraa ma kugu dul ooyday? Asa Daarood ahaan, asa Kablalax ahaan, asa Harti ahaan, asa Abti ahaan, marka Cismaan Maxamuud baa dhalay, ma garta? Ma kugu dul ooyday adigii midka qoorta weynne ee Kismaayo fadhiya, ee asaga isku caana shubahaya, ee Daaroodkii laqay oo Mareexaan laqay, ood isku dirtay Mareexaan iyo Ogaadeen oon shaqo isku lahayn, ood madaxa isku gelisay in Mareexaan lagu xasuuqo Jubbaland? Yaa nacaybkaad u qabtid Daarood in la kala baabi'iyo oo la kala jarjarto oo la baabi'iyo, lugta la mariyo, nacaybkaad u qabtid? Yaa adiga hubka ma geysa? Ma soo saartay Xasan Culusow? Xasan Culusow ma kaaga baxay oo dibirtii labaad ma kugu dhacday? Ilaan doqontu ma quusatee. Doqontu walaalkeed waa u xin badan tahay, laakiin caqli kale male, dadka kale way ka baqdaa. Doqontu walaalkeed bay u xiniyo weyn tahay, laakiin dadka kale way ka baqdaa. Dibir ma kaaga baxay Xasan Culusow? Xasan Culusow, luga dheere ma lagugu jebiyey? Luga dheero Etoobiya ka yimid ma laguu keeno Daarood ah? Ilaa hadda ma suuxsan tahay Dani Macal Weynow? Ilaa hadda ma suuxsan tahay Dani Mulaaxoy? Ilaa hadda ma suuxsan tahay? Ma kugu sugay? Wuu kugu sugay, wuu kugu sugay, waana ku support garaynaya Xasan Culusow. Xasan Culusow waa ku support garaynaya. Fayraska Soomaali ku jirto qofkii naga qabta, fayraska Soomaali nagu jira qofkii naga qabta, waa ku support garaynaya, waa ku support garaynaya Xasan Culusow. Anigu qabiiliga ma ahayne, Xasan Culusow sidayda kale naga soo horjeedaa, markee nin wadaniya maaha, nin Soomaalinimada ku weyn tahay maaha, tuug jeebkiisii calooshiis usoo shaqabtegay weeye, qabiiliista weeye, Soomaali kala fogaynhaya. Laakiin siduu dhulka ku idinkula dhacay, Puntland uu ku kibir jebiyey, waxaa weeye waa ku support garaynhayaa. Wuu kugu sugay, wuu kugu sugay, ma garatay? Garoowe one, Garoowe two, Garoowe one, Garoowe two, Garoowe one. Dastuurkaa qorna, dastuurkaa qorna, dastuur. Qabiil Majeerteen la yidhaahdo oo Majeerteenoo Soomaali ka mid ah, oo Soomaali ka mid ah tihiin. Dadka ma wax ma dheeridiin, dadka kama caqli badinidiin, dadka kama siyaasad badanidiin, dadka kama maxay tahay waxgaradsanidiin, ma garat? Jaajuusnimadaad ku dheer tihiin, jaajuusnimadaad ku dheer tihiin. Aniga shacabka reer ma haydlahay, Majeerteen ma haystee, shacabka reer Puntland ma haystee, siyaasiyiinta waxaan haystaa Puntland oo ugu horeeya maxay tahay Dani Mulaaxo, ninkan wiilasha laynahaya, ku soo duulahaya, lugaha ku dhegan reerkan Khaatumo, walaaladii lugaha ku dhegan oo cadowgiisa u raacday, may garatay? Waxa weeye waxaad shalay samaysa lagaa jaray. Dastuurka inuu baabi'iyo Xasan waa ku saxan yahay. Dastuurka adaa qortay, idinkaa qortay, ma gartay? Shariif, Sheekh Shariif baad ka qoratay oo waxba kala ogeen oo jaqda laga soo bixiyey, oo siyaasad iyo dowladnimo iyo maxay tahay Soomaalinimo wax loo kala sida wax loo kala qaybsada garanaynin, may garatay? Dastuurka inuu bedelo, uu dastuurka qashinka ku daro, waa muqadis Xasan. Dastuurkaas dastuur xalaala ma aha. Run baan kuu sheegay, anu qabri baan igana qof aan waxaan ahay male. Soomaaliya dhegaysta, sheekaa idinkaga sheekaynayaa, waa ku raacsanahay, waana ku support garsanay. Dastuurkaasna siduu Xasan qashinka ugu daraa loogu darayaa ilaa ay Soomaali isku timaado, qabiil kastana qaybtiisa si xaq soora loogu qaybiyo, ay Soomaali u kala qaybsato. Dastuurka adiga qoratay Soomaali ma matalo.
Hooyadii federaalka, aabbihii xitaa waa garan waaye. Hooyadii federaalka inuu yidhahdo aabbihii federaalkaan ahay. Hooyadii federaalka waa maseerahayo, kafuurkaan taagahayo, afka abuurku ka sio uu leey, wuu suuroonahayaa, waa huruuftamahayaa. Waxa weeye Dani Beerweynow, waxa weeye ani run baa kuu sheegaya, xaqiiqa baa kuu sheegaya. Fayraska Soomaali ku jiro waa idinka siyaasiyiintiinaan reer Puntland. Soomaali waxay ka degi laadihiin waa siyaasiyiinta reer Puntland. Soomaali waxaa lugaha ku dhegan nin kastoo kursiga yimaada ee Soomaali Etoobiya ugu carara ee jaajuuska ah ee Soomaali isku daya inuu burburiyo waa siyaasiyiinta Puntland. Virus kale idin sheegahaya, xaq baan ana xaqan ka hadla, I don't care. Soomaaliya qisa idin sheegahaya. Marka qisaha wallaahi bilaahi tallahi igu dhacda idin sheegahaya. Walaaltinimadu fiiri, qofka walaalkaa ah dhegaysa. Aniga walaalkay mucaarad waa ku ahaa. Walaalkay anigii afkayguu ku badbaaday waxaa lala damacsanaa. Walaalkay dad baa xaraystay, reer baa xaraystay kursigiisii uu asaga Ilaahay ugu talagalay uu ku dhaartay, waa laga qaatay. Ninbaa dad baa ku shaqaysanayo gacanta ku haystay. Dhagaysta, dowladda dalka Soomaaliya siduu u wadana xaqdarray ahayd, si daacadana uma wadin. Laakiin nacayb aniga jinsiyad ahaana walaalkay u nabcahay, wallaahi bilaahi tallaahi 3 sano waa weyse qabaa inaysan jirin. Dhegayso, qisa idinkaga sheegana, dhegayso. Walaaltinimadu inaysan dhiigga ciyaar ciyaarahayn qisa idin sheegaya, dhegayso. Waxaa dhacday Maxamed markuu haystay nin miidiha soo galo, ma raba magaciisa inaan sheego, baa luuqa ii soo galay. Dhagaystaya, si fiican ii dhegaysta. Wuxuu igu yidhi: "Idilay, ii warran, seata ma fiicanta? Haa, gabar baan wadaa." Haye, gabadha waxay leedahay Maxamed Farmaajo Xamar curuba iga soo kaxaysto, intaasoo niman ay igu fuuleen oo igu kufsadeen. Dhagaysta, wuu i kufsaday. Shalayna wuxuu dhahayay Sacdiye Carays buu kufsaday Maxamed Farmaajo. Waa kufsade, dalka ma matelo inuu hogaamiyo. Dhagayso Idilay, maadaama mucaarad tahay, ku markhaati fur si adduunka iyo caalamka ugu sheegno ninka waddanka haysta inuu kufsado yahay oo gabdhaha kufsado. Si fiican ii dhagaysta Soomaaliyeed. Warkiisii markaan dhuuxay baan waxaan dha: "Waryaa, dhagayso, ani walaalkay haddaa mucaarad ku ahay, haddaa aniga adiga waraysi iga qaaday, haddaan ka soo hor jeedo walaalkay, jinsiyad ahaan uma nabci. Walaalkay dadka ku heeraarsan iyo maamulkiisa lagala wareegay iyo waddankii oon daacad loo wada hogaaminaynin iyo maamulkii loo dhiibo gacanta lagala baxay ayaan horta walaalkay mucaarad ugu ahay, iyo asaga noloshiisa wixii lagu samayn lahaa inaan ka badbaadiyo. Laakiin walaalkay haddaa i mooday aniga mucaaradka ah inaan doqon ahay ood walaalkay rabtid inaad tiraahda, dhagays, wallaahi oo billahi talla way dhacday, oo walaalkay rabtid baan ku dhahay inaad sumcaddiisa iyo shaatigiisa ku ciyaaro caalamkii adduunka aad warka u geysid ood jaajuustaho been ka sheego, iska daa walaalkaya, qof bini aadana oo wax kastana dhex maraan ayaan been ka sheegaynaan ku dhahay, oon been ku markhaati furaynin. Hadday wax kastana dhex maraan, ani qabri baa lii geynahayaa baan ku dhahay, waa laiga kasoo kala tegahayaa, qofuu wuxuusan ahayn ma saarinayaan ku dhahay. Ee igala tag, waxay igala tegaysaa ku dhahay, ani waxaa kaama yeelhayay. Weligiina Maxamed Farmaajo wax mama kufsan, mana kufsan Sacdii Carays, weligiina gabar ma kufsan, dhaqankaasna ma yaqaano, gabarna lama dagaalamo, gabarna ma dharbaaxo, wuxuusan ahayna ka sheegi maye. Waryaa, igala tag baan ku dhahay. Waryaa, walaalkay ma nabciyo. Wallaahi bilah wuu imaqlayaa, haddada wuu imaqlayaa inaana been idin sheegayno. Dhagaysta, gabadhii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Idil waa soo diiday, Idil waa soo diiduu yidhi. Naagta walaalkeeda way jeceshahay buu yidhi, ma nabcuu yidhi. Ani waxaan moodahayay walaalkeed inay necab tahay, ma garatay? Ee ayada caay una soo fariiso inaad ku tilmaantid Maxamed Farmaajo inuu kufsada yahay." Wallaahi billahi tallah, gabadhi waa soo fariisatay, caayba ani caay iila fariista, naagta xunoo waalan Idil Farmaajo walaalkeed bay necabtay, waa naag waalan, waa naag irbada cunto, waa naag kiniini cabto, waa naag sarqaan cabto. Caay bay iila fariistay. Way soo boodo, waxay tiri: "Maxamed Farmaajo ay kufsaday, anuu naag Dhulbahantaanahay, habaryartiis baanahay, curuba iga soo kaxaysteen, way kufsaday Maxamed Farmaajo, intaasay igu kufsadeen, intaasay igu kufsadeen." Markay cayday bay sheegtay Maxamed Farmaajo inuu kufsaday. Bal fiiri, Beenta socotaa idiin sheega, walaaltinimada inaysan ciyaar ciyaarhina idiin sheega. Dhagayso, maalintii dambe habeenkii waa la joogay, anigu waa iska aamusay. Markaa naagaha uma jawaabaan, hadday caayaan xitaa uma jawaabaani, because waqtiba inaan ku dhumiyo isku levelba ma nihinba. May gartay? Sharaftaydaa ka weyn naag xun oon faryarayda gaari karaa waqti ku dhumiyo. Waa iska aamusay ani. Ninkii maalintiibaa igu dambaysay, maalintiibaa igu markee doqon wuxuu is yiri, maadaama aa waraysatay walaalkeedna mucaarad ku tahay, ka faa'iidayso. Asoo lud iyo qabiil iyo lud iyo lafa iyo neceb. Dhegayso, waana nin Soomaaliyeed. Marka waxaa dhacday maalintii dambay soo gashay ayadoo ooyaysa ama Daahir Calasow, waxay tiri hebelow bay tiri, hebelow, lacagtaydii YouTube ima siinin, been baan ka sheegay Maxamed Farmaajo, inaan been ka sheega ma ahayn, habaryartiis baan ahay, lacagtuu iga ballan qaaday ima siinin, YouTube-kuu ka furtay, tuug buu ahaa, tuug, tuug buu ahaa, way dhacay. Dhagayso, walaalka waxaa lagu gartaa, dhagayso, markay dhiida ka arto cadowgiisa luuqa kuu soo galo, inaad cadowgiisa u raac, inaad tiraahdo yur, inaad ka celisid dhiigga. Ciyaar ciyaar maaha. Dani macalweyne, Dani mulaaxo, dadkaad aragtay, Dhulbahantaad aragtay oo kumanaan ka aasan yihiin walaaladii uu leeyahay walaal baan nahay, harti baanu isla nahay, ee dhulka la dhigo shacabkii reer Laascaano la qaxiyey ee lagu garaacahaya hubka ugu khatarsanaa ee Jabuuti iyo laga keenayo meeshii maxay tahay magaalada yareed ee Jayneeska laga geynhayay ya ee laga keenhayay ee lagu garaacahayay ee kumanaana dhinteen, boqolaalna sariirta saaran yihiin, dhaawac yihiin, curyaan yihiin, ya ayuu wuxuu u soo raacay Cire. Ayuu ninkii garaadka caayahayay ee maxay hayteen adeerkiis ahaa, garaadkii Daarood caayahayay, Buur Madoobe waxa uu keenay, uu keenay Garoowe. Asagii buu yidhi qabso Ceergaabo, asagii buu yidhi Ceergaabo qabso. Ma garatay? Ilaaha idinku dhaarsha Soomaaliya, ma dhiig baa isugu jira? Ma dhiig baa isugu jira? Ninkii cadowgii Laascaano burburiyey, hoosta soo gashtay ee kula heshiiyey, ya kula heshiiyey Khaatuma dawlad ma dhisan kartee, adigana halkaa ka soo gal, anigana halkaa ka soo galhayaay. Ma gartay? Maaqirna ya Ciraw, maaqirna ya maxay tahay iskuulkaagii iyo iskuulladii ciyaalka ka samayso, aan kala qaybsanno Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan kala qaybsanno. Cirooy waa Soomaali diidkii, waa cadowgii dhulka dhigay walaalkiis. Ma gartay? Uu shalay u dhahaya waa u hiiliyey oo shalay niman maxay tahay harti ah godka ugu galeen ayuu cadowgii la saftay. Uu yidhi maamul ma samaysan kartid. Garaadkii Dhulbahante ninkii caayhayay ka soo dejiyey. Ma gartay? Ciidamadii askartii loo dhiibay ay ku aamineen reer Laascaanood, ay ku aamineen oo asaga u soo dhiibteen, ay walaal ka dhigteen, ya dhar intuu suud u geliyey buu cadowgii ku celiyey, iyo cadowgii ku celiyey. Cadowgoodii buu maanta gacanta ku haystaa, cadowgoodii buu la shirahayaa, cadowgoodii buu maxay tan ugu duulahayaa, maxay tan maxay Dahar ugu duulahayaa in maxay tan la wada qabsado. Anigana halkaasaa ka qabsanahayaay, adigana halkaan ka qabso, dhexda aan gashano, dhexda aan gashano. Walaal ma yahay? Miyay wada dhasheen? Miyay meel iska soo galaan? Iskama soo galaan. Waa cadow sheegta inuu harti yahay. Hilib isuguma yaalo, hilib isuguma yaallo, hilib isuguma yaalla. Dani Gafuur Weyne, Dani Gafuur Weyne, Dani Mulaaxo, hilib isuguma kiin yaalla. Reerkan Warsangeli ee ku tolaysanahay ku dhahaya Maxamed Harti, Maxamed Harti baa tahay, annaguna Maxamuud Harti baa nahay, asaguna waa Siciid Harti. Hilib ma iskuu kiin yaallo. Dadka beenta ha u sheegina, dadka beenta ha ugu sheegina. May garatay? Dhuldurug oo cirdurug oo Dhulbahante dhalay, ya suuxidii hooyada ay suuxday, ay maseerka ku soo suuxday ee Etoobiya lagaa soo geliyey baa kaa ururhaya. Anaa kuu sheegahaye, baa kaa soo ururhaya Itoobiyada lagaa keenay. Run baa idin, anu run baa anu xaqiiqda ka hadlahaya.
Walaaltinimada cadowga walaalkaa ku ah inaad ku raacdid, inaad ku siboodgaraysid, inaad walaalkaa maxay tahay ku baabi'isid, inaad cadowgii walaalkaa shalayta dhiiggiisa dhulka ku daadinahayay, baawarka iyo dowladnimada ugu faanahayay, inaad ka raacdid, wax kastoo idin dhex mara waa mamnuuc, waa khalad. Dhiiggaan ku siinayna walaalkaa inaa cadow u raacdid. Ninka aniga sidaa igu samaynhayay ifka Daaroodka ugu neceb yahay, ifka Daaroodka ugu neceb yahay. Qabiilka Daarood ma maqli karo, ifka qabiilka Daarood ugu neceb yahay, ifka qabiilka Daarood ugu neceb yahay. Ka aniga isku dayay walaalkay wuxuusan ahayn inaan miidiyaha ka sheego, naag xun uu lacag ka ballan qaaday oo qamri uu ka soo dharjiyey, inaan walaalkay ku markhaati furo oo hilib igu yaalo, dhiig igu yaalla, qabiilka Daaroodu ifka ugu neceb yahay. Qabiil baa lafaha ka galay, qabiil baa lafaha ka galay iyo dhuuxa. Wallaahi billahi tallaa been idinma sheegahayo, Ilaahay baan ku dhaartay been idinma sheegahayo, ani xaqiiqdaan ka hadlaa. Ma gartay? Soomaaliyay miyaad aragteen? Soomaaliyay miyaad aragteen Warsangeli, Mareexaan, maxay ahayd Daaroodka kaleeto? Ilaah baa idinku dhaarshee iyo Ogaadeen, Ilaahay baa idinku dhaarshee, weli ma aragteen qof walaalkiisa oo si cadowtinimaa oo cadow ka raacay oo dhulka ku jiiday? Weli maad aragteen aan reerkaan ahayn? Aan reerkaan ahayn. Markay rabaana Daaroodka xambaarsada, markay rabaana yaa dadka ku dira Hawiya, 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 Daaroodo, Daarood baa la duminaya, Daarood baa la duminaya, Hawiye Xasan baa la raacay Xasan. Qof walba, qof walba oo Daarooda, qof walba oo Soomaaliya siyaasadiisa meeshii ka raacdu raacaya. Waxa la yidhaahdana Hawiyana ma jirto, wax Daarood la yidhaahdana ma jirto. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Ha calankaasaa naga wada dhexeeya, calankaasaa naga wada dhexeeya. Marka waxaa weeye, shalayto haddaad durbaan u tumayseen oo wiilashiinnii Warsangeliyow idinkoo maxay taheen, maxay shil dhahaye, Ceerigaabo, Ceerigaabo oo maxaa ta niliga haysto Soomaali diidkii qaybtaad kula haydeen niliga ceyriyey, oo maxay haytay suldaankiinnii gurigiinnii uu suldaanka lahaa gabar qabsatay, ya sababta uu wiilashiinni ugu laynahayo godadka Calmadow uu u gelinahayo argagixisadii ajnabigii shalayto maxay burcadbadeedka lagula shaqaysanhayay, khayraadka laga daldalanahayay, uu beenta idinkugu sheegahayo, uu leeyahay adduunkan tusinhaya, argagixisaan la dagaalamahaya, wuxuu idiin diiday wiilashiina ugu laynahayay in idin Ceerigaabo qaybtiinni horaysan, Ceerigaabo inaydin xoraysan weeye. Wiilashiinnii wuxuu maxay hateen halyeeyada ahaa ee dagaalamahayay ee xoreyntii SSC Khaatumo ee Gooja Cadda Soomaalidiidka ka saaray uu godka Calmada ugu leynahayay, birito wax idin soo heliya, wax garab idin siiya in la waaye ayuu ugu talagalay. Asagaa la shaqaysta burcadbadeedka, asagaa la shaqaysta argagixisada. Maxay tahay Imaaraadka argagixisada ku dallaashay buurta Calmadow, dahabada iyo khayraadkiina laga daldashaa. Waxaa weeye Siciidani ninkan fayraska Soomaaliya haddaa moodeen xariir inuu idiin goglahayo, xariir idinma goglahaye. Walaalkaa meeshuu maray Siciid Harti baad maraysaa adigana, Warsangeli, haddaadan hadda iska qabanin, haddaadan hadda go'aan gaarin, haddaadan hadda walaalkaa Siciid Hartiya meeshuu dhigay cadowgii shalayto wiilashiini laayay ood ugu hiiliseen oo wiilashiini qaar dhaawac yihiin, qaarna godka ku jiro, uu heshiis kula noqdo Garoowa ku casumay, idinka iyo caqligiina idiin tahay. Warsangeli, waddaduu Siciid Harti dhigay baa nili dhigayaa idinkana. Soo waxaa limaanid soo qoyso adigana aan kuu xiira kuu soconaysa. Haddiidin hadda go'aan gaarin oo nin isaga bixin ninkaan idin laynahaya oo shalaytana cadowgii dadka laynahayay reerkan SSC oo dhibaatadii daamajka ee hubka khatarta ku garaacahayay uu kula heshiiyey, uu saaxiibka kula noqday, uu Garowe ka soo jedejiyey, uu askartii loo dhiibay walaalkii Siciid Harti yiri war ii hay, uu farta ka saaro nagatiin waddadii Siciid Harti u marsaa idin marsaday. Waddadiin baaba maanta taagantihiin, waddadii baan maanta taagan tihiin. Ku quus qaatay walaalkiin Siciid Harti, anaa idiin sheeghaye, ku quus qaata, ku.
Ku quusqaata. Walaalka ayuu har u jiidi waayey, adiga muu har kuu jiidhayaa? Adiga muu har kuu jiidahayaa? Warsangeli reer Daharow, Warsangeliyow, shalayta walaalkaabuu har u jiidi waayey Siciid Harti. Walaalkaabuu kugu duldilay baarlamaanka gudihiisa, Dhoobo Daarood buu dushiisa kugu dildilay. Markaasuu ninkan xunka fanaanka futada ruuxa haya ee hadda hargay jooga, maxayd SSC jooga ee abwaanka la leeyahay, kursi in adeerkiisoo dhiigu ku fadhiistay. Markaasuu guluusaa u xirhayay, markaasuu guluusaa u xirhayay Dhoobo Daarood dhiiggiisii, wiilashii lagu dilay meesha, wiilashii lagu diloo lagu xabadeeyey, kursiga xoogga looga qaaday baa inta lagu fariisiyo badhamada xirhayay. Wuu badhamada xirhaya walaalkiis. Xataa wuu ka dhiidhin waayey. Walaalkay kursiga dhiigga lagu dilay ma fadhiisanahayo, wuu ka dhiidhin waayey. Markaasuu maanta wuxuu iga dhaadhicinhayaa miya Dhulbahantaan wax la qaybsanhaya? Birina Dhulbahanta halkaasaad ka soo istaagaysaa, hunguri baad ka raacaysaa. Ahay ninka caloosha weyn leh, kursigii Dhooba Daaroodoo dhiigle lagu fariisiiyey oo dani ku garaaca oo dhiigga kaga daadiyey. Ahay indhihiina ha dheeraado Dhulbahanta, indhihiina ha feejignaadaan, ha feejignaadaan. Maamulka Puntland waa wada samaysateen Harti haddaad tihiin. Hadday soco weyday noqotay, xabaddan cadowgaagaan kuu raacayaa, haddaa idididna xabad baan futada kaa gelinayaa. Meel istaaga, no xoog, no khasab. Xaq baad u leedihiin dowlad goboleed oo maamula inaad samaysataan, na gumaysi. Goolkiinina waad gaarteen, haddana gacantii sarraysa. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay, waana ictiraafsan tihiin adduunka iyo caalamkana. SSC Khaatumo meel kastaan iliga daawanaya. Dowlad goboleed buuxdaad tihiin, dowlad goboleed buuxdaad tihiin. Israaca idinka iyo walaaladiin kuwii go'aan ka soo gaara, may garatay? Hoosta dani macal weyne ya musiibada fayraska Soomaaliyeed kuwii ka soo dhaqaaqoo Daarood Ismaaciila ama Hartiya idiin yimaada, maamulka wax ka siiya, soo dhaweeya. Gobbaa tihiin, anaa idiin sheegaya, gobbaa tihiin oo Soomaali baa tihiin. Dadka Soomaali ilaaliya inay Soomaali kala go'in baa tihiin. Ruma laysku sheegaa taariikhda buur baalka dahabkana waad gasheen. Meesha Soomaali laga kala jaraya weeye. Maantana waa diideen Soomaali inay kala go'do. Soomaali oo dhanna waa inay awaaris idin siisaa. Waa inay sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali inaanan ugu ahanin reerka SSC isku qabiil baa tiino daaros. Waa Soomaali, Soomaali, Soomaali dhab ah. Dalka Soomaaliya dadka badbaadiyey weeye. Dalka Soomaaliya dadka dhiigooda iyo dhacaankooda u bixiyey weeye. Inay Soomaali kala go'in, inay Soomaali kala go'in. Ha labada cadow ee dhinacyada ka fadhiyana way baaba'ahayaane, guushana idinka idin raacaysaa. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Laba cadow waa dhinaca dhooba idin gashtay. Dispute area weeye, dispute area weeye. Dhulbahantuu soo diray, wuxuu leeyahay caay Dhulbahantaha kale. Warsangeligii buu soo diray, Warsangeliga kale dil, dil, caay, caay. Ayagii buu isku dhufanhayaa, ayagii buu isku dirhayaa, halkaasuu gafuurka taagahayaa. Markaasay midaxay laga Daaroodo, dhul Daarood baa la duminaya. Xasan Sheekh baa 24 hours ku duminaya. Daaroodo, Daaroodo, no. Daarood waxaad ila noqonaysaa markaad walaalkaa u naxariisatid, walaalkaa markaad xariir uga gashdo, cadowga aad ka raacda ka soo hartid. Ha ma garatay? Cadowga aad raacda markaa ka soo raacda, markaasaa walaal ila noqonaysaa. Laakiin layguma orgacsado magaca Daarood. No more magaca Daarood, no more. Waxaan leeyahay u shaqeeya Xasan, u shaqeeya reerkan Hawiye Xamar jooga, USC da ayagaa soo saaro Xamar ku celiyay. U shaqeeya, la shaqaysta, la shaqaysta, la shaqaysta, la shaqaysta, garabna siiya. Ha qof walba danihiisa iyo wuxuu raacahayaa iyo dantiisuu raacanaya. Wax laysku reebanaya ma jirto. Dani calool weyne, dani mulaaxo, waxa ka dhacay maxay tahay Dhaharna adaa mas-uul ka ah. Wiilal ilma adeeraad isku laynaysaa, ilmahaaga maaha, ilma adeeradaa maaha, walaaladaa maaha, wiilal Hartiya baad isku laynaysaa wada dhashay, wiilal Soomaaliyeed baad isku laynaysaa. Dani baa ku soo duulay fayraska dalka Soomaaliyana waa xaafadda la yidhaahda Puntland, hooyadii federaalka.
Fayriska Soomaali ku jirto, Soomaali inaysan hagaagtin, qabiil kastoo Soomaali lugaha ku dhegana waa xaafadda la yidhaahda Puntland. Ha shacabka ma haysta, aniga siyaasiyiintaan haysta caloosha wada weyne, calaamada ka soo wada baxday, calooshu geedka aragtay, afku qalloocan tahay. Cuqubadii Soomaali baa idinku dhacday, cuqubadii Soomaali baa idinku dhacdo, ha idinku dhacdo. Ad ka gasheen Soomaali oo dhibaatada Soomaali, cadowga Soomaali, isku dirka Soomaali, isku xuxda Soomaali, dowladaha, dowladda Soomaaliya burburinaysaan, qabiil ku burburinaysaan, xin ku burburinaysaan, xaasidnimo ku burburinaysaan. Cuqubadeedii baa idinku dhacday, cuquba idinku dhacday. Siyaasiyiinta Puntland joogtay iyo Dani Mulaaxo, cuquba idinku dhacdo, musiibo idinku dhacday, musiibo idinku dhacdo. Wiilashaad isku laynaysaan ood hubka isugu dhiibaysaan, ay garan laayihiin in ayaga wada dhasheen, ood isku diraysid, ood leedahay dil walaalkaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa garashadooda in Ilaahay soo celiyo, ay ogaadaan cadowgooda inaad tahay daryo, cadowga fayraska dalka Soomaaliya ee isku diraya, ee Soomaali dowlad inay u dhalata rabin, ee qabyaaladda isugu dirhaya, ee Etoobiya u cararhaya, ee Etoobiya ka qaadanahaya, maxay hayteen, baasaboorada ka soo qaadanahaya, ee Itoobiyaanka ismooda, ee cadowga dalka Soomaaliya ka go'ahaya raba. Waa go'aynaa, Soomaali ma nihin, waa go'aynaa, annagu waa xorownay, dowlad baynu nahay, dee dowlad baynu nahay raacahaya ee Soomaali lugaha ugu qabanaya. Soomaaliyay, caqligiina intuu shaqeeyo, intaa Soomaalinimo isugu istaagtaan, iska qabta dadka Soomaaliya diidan, iska qabta siyaasiyiinta Puntland jooga. Dalka Soomaaliyana madaxweyne kama noqonayso. Waa calaacashaasoo time ka soo baxda Dani Mulaaxo, waa calaacashaasoo time ka soo baxda inaad Soomaaliya hogaamisid ama hogaamisaan. Siyaasi Puntland ka jiro inuu Soomaaliya hogaamiyo waa calaacashaasoo time ka soo baxdo, waa calaacashaasoo time ka soo baxdo. Soomaali aad hogaaminaysaan ma jirta. Haddaan bakhaatiyaan idinka taagana 33-da sano Soomaali waxay ka degi lahda xaafadaa xunay. Nimankaa siyaasiyiinta Puntland joga bay Soomaali ka degi lahda, Soomaali iskugu imaan lahda. Waa ayaga, waa ayaga. Waran ma isku sheegnaa? War ma been baa isku sheegnaa? War ma qabiil baan ugu eehdaa nin aniga cadowgayga ii wata? Ma nin walaalkii dilahayaan qabiil ku raacaa? Ma aniga Xasan Culusow ninka ii keenay ya oo lacagta siiyey oo hubka siiyey oo shalayto oo aniga madaxweyne ma rabo, aniga kursiga waxaa u tagayaa, aniga Maxamed Farmaajo ka saarhaya, aniga kursiga ma rabo Maxamed Far hadda ma dhahayo madaxweynaan rabaa. Fiiri, han ma lahan, han ma lahan inuu dalka Soomaaliya hogaamiyo. Wuxuu yidhi aniga dalka Soomaaliya Maxamed baan ka saarhayaa. Inaad kinin ciryoon gelisid, aad baad ugu mahadsan tahay Xasanow, Xasan Culusow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa inay Soomaali u heshiiyaan. Intaad calamada ka qaadid, tala waa ku siinhaya. Caqligaaga fur. Qabiil baa kaa buuxo, inkaara kugu dhacday Xasanow, inkaara kugu dhacdo, musiibo kugu dhacday. Adiguna qabiil baa kaa buuxo iyo qurun haraayiga USC baa tahay. Intaad way ku raaceen reer Khaatumo. Reer Khaatumo iyo Maaqirna waa dowlad goboleed buuxda. Reerkan Mudug jooga ee reerkan maxay hayteen, reer Muduga jooga ilaa iyo Garacadna waa ka soo horjeedaan. Naftuu u keenay, cunuhu ku dhegay, hooyooyinka ooyahayo oo businesskooda uu ka xirxiray uu ku dhibaateynhayana waad aragtaa. Waxaad samaysaa gacmaha intaa isqabsataan oo ciidamo samaysaan, dhagayso, oo federaalka laga baxo oo calankaa buluga ah surtid. Xaq maha calanka Soomaaliya oo buluga inuu Xamar ka suran yahay. Calankaa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan intaa surtid ee federaalismka laga baxo oo ciidamo isku dhafan oo Soomaaliya samaysataan. Halkaa iyo waxaad ka soo gashaan Laascaano iyo halkaa iyo Baran iyo ka soo gala, halkaan iyo Gaalkacyana ka soo gala. Reerkan Soomaali diidka ah ee maxay tinta Etoobiya naga dhigay, ee federaalka beenta noo keenay, ee dhowr iyo tobanka calanka noo samaystay oy Soomaali ka degi laadahay, calankana ka deji, gacan birana ku qabo, gacan birana ku qabo. Dowladaha galbeedkana waxaan leeyahay, waxaa weeye Soomaaliya waa mid. Soomaaliya dowladaha gaalada xalana fadhidana waxaa u sheegayaa, Soomaaliya waa mid, waa dad isku luuqada, waa isku dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa, waa wiil iyo abtigiis. Ma gartay? Federaalism annaga ma rabno. Soomaali waqooyi iyo koonfur inay isku timaadaan rabnaa.
Calankaas Soomaali in la suraa rabnaa. Waxaa weeye waa in calamada laga wada qaadaa, waa in loo hoggaansadaa dowladda Soomaali u dhaxaysa, waa in laga dambeeyaa, waa in laga dambeeyaa. Ha ha, waa in dowlad Soomaali u dhan tahay oo qabiil kastoo Soomaali xaqiisa la siiyo oo Soomaali u dhexaysa la sameeyaa, Soomaaliya oo dhanna hoggaamisaa. Dowlad goboleedyada loo dhiibaya qofka loo noqdana waa inuu governor noqdaa, not madaxweyne, no maxa madaxweyne, waa inuu governor noqdaa. Calankaas Soomaaliyana waa in meel kasta laga suraa, waa in meel kasta laga suraa. Soomaali inaysan soo noqon wey waxaa loo saaray federaalka. Hooyadii federaalkaa dhahay, hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, federaalka, hooyadii federaalka. Puntlandna gacantaaday ku burburaysaa. Dani Mulaaxo, Dani Macalweyne, Dani Dayuus, Dani Suuroodo, gacantaaday ku burburaysaa. Soomaalina waa isugu kaa tegaysaa, Soomaalina waa heshiinaysaa, gacmahayna isqabsanaysaa, way isqabsanaysaa gacmaha. Fayraska Soomaaliya ee dadka ku leeyahay, Puntland ku leeyahay, waa Dani. Waxa wiilasha isku leynahayay, maxay tahay, Boosaaso isku leynayay xabadaas, waa Dani. Ha, dhiigyacab criminal, criminal, dhiigyacab criminal wey Dani, waa criminal. Xaqiiqdaan ka hadlaani, xaqiiq runtaan ka hadlaa. Gar weey SSC inay idinka go'do. Shalayna ayadaa ku saartay oo maamul kaa dhigtay, maantana ayadaa kaa baxday. Yes, cid kugu soo noqonaysa male, cid kugu soo noqonaysa iyo cid wax kugu darsanaysan ma jirtay. Xabsiyada intaa ka buuxisid odayaasha iyo gabdhaha ku garaac Daarood. Dhaqan kale malihidi inaad gabdhaha caydaan mahayna, dhaqan kale malihidiine. Dani Mulaha cid kaa yeelaysa male. Warsangeli hadday ku soo raacaan way kaa shallayn doonaan, way kaa shallayn doonaan markay adduun ay raggoodii baaba'o, wiilashoodii haldoorkoodii baaba, markaasay hurdo ka doosayaan haddaysan hadda ka kicin. Ha, musiibada fayraska Soomaali ku dhex jira, uskaka ku dhex jira, waxaan leeyahay maxay hayteen ninkaa la leeyahay Qoor Weynana, midkaan Qoor Weynana, maadaamu alliance la noqday, maadaamu idinla noqday, Mareexaanow talaa idin siinaya, reer Gadow talaa idin siinaya, maadaama na Daarood dambeeto, na Daarood iyo Habar Wacasho dambeeto, maadaamu alliance la noqday ninkan fayraska ah ee Daaroodkii baabi'inhaya, ee Soomaali diidan, ee dowlad kastoo Soomaali faraqa ku dhegan, ee Etoobiya u cararhaya, ee maxay tahay calamada kale jaadka noo samaystay, ee cadowga Soomaaliya maadaama uu ku noqday, waxaan leeyahay reer Gado, Xasan Culusow qabiilista weeye, inkaar baa ku dhacday asagana, Allahna dhaafiyo. Nin Soomaaliya oo Soomaalinimada noo soo celiya, Allaha kursiga noo soo saaro. Ma ahan aniga Xasan inaan ku sibood galayn oo lesaxab. Xasan tuug weeye, khaa'ina oo waxa weeye qabiiliistaa oo waddankii iibsaday oo tuuga weeye, wuuna xanuunsan yahay. Ilaahay xanuunka kaama soo kiciyo, Ilaahay xanuunka kaama soo kiciyo, musiiba kugu dhacday Xasanow. Xasan hadduu rabo inuu Kismaayo idin geliyo, Xasan hadduu idin rabo Bu'aala inuu idin geeyo, Xasan hadduu rabo wiilashii reer Sade inuu dhiiggiinni meel cidla ku daadiyo, kama ha ka yeelina, ha ka yeelina. Kursiga shalay asagaa saaray. Ha, Axmed Geed Naarshe, Axmed Jaajuus ee Dani gacanta qabsaday, Dani u tegey, kursiga asagaa saaray, asaana raalli uga noqday inuu isku caleemo shubo oo keligii isdoorto. Xasan Culusa baa raalli uga noqday. Ha ka yeelina wiilashiini dhiig intuu idinkaga baxo in maxay tahay Xasan Culusow uu ninkaan Axmed Geedanaar intuu wiilashiina idinku baabi'iyo biri nin kale inuu saarto. Ha ka yeelin, dhiiggiina ha iibsanin oo wiilashiina ha ku iibsanina, wiilashiina ha ku iibsanina. Hadduu dheelka idinla galo kursiga inuu idin saaro, xaq waxaa ku leedihiin ninkan kursiga asaga isku caleemo saaray ee wiilashii Mareexaan badda ku guray, ee Daaroodkii baabi'iyey, ee Soomaalidii kale la deganeed baabi'iyey, ee Kismaayo fadhiyo jaajuuska ah, ee Axmed Geedanaara, no more Daarood dambeeto. Kursiga intaad ka qaadaan ood ka yeeshaan, yaa kursiga ku fadhiista Mareexaan hogaamiya Jubbaland, hogaamiya Soomaalina isku keena, Soomaalina isku keena, Soomaalina isku keena. Reer Soomaali waxay ka degi lahdahay fayraska, waxay ka degan tahay Puntland joogto. Adeer, Daarood annaga kulama nihin, Daarood dambena kuguma hilinahay, Daarood dambe iyo qabiil dambe nooguma orgacsanaysid.
Siciid Daarood, Siciid Harti meeshaa dhigta annagana na dhigtay. Mareexaanna horaad usoo layseen oo usoo baabi'iseen. 33-daa sanana horaad noo soo layseen. Odayaashii Mareexaanna xabsiyada ay kuugu jiraan. Cid aan maanta annaga haddaan dad la jirayno, Siciid Harti baan la jiraynaa iyo Warsangeli ayaan garab saaraynaa. Daaroodka xalaasha ah ee dhaladka ah ee odaygii Harti dhalay ee wacalka aan ahayn ee maxayd xalaasha lagu dhalay baan raacaynaa annaga. Kuwaasaan raacayna haddaan wax raacayno, waana garab taaganahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo reer SSC, guul iyo gobonnimo iyo Maaqirland oo gacmaha isqabsada oo maamul samaystay, guul iyo gobonnimo. Ku duul intaad dhulka Warsangeliga tagtid, Warsangeli waad arkootaye, ku duul Daniyow, ku duul, ku duul, ku duul. Ha hubka Imaaraadka ka keensato ku garaac. Ta kaa raacda haddaada ka shallaayin, weligaa hayla hadlin, weligay hay rumaysanin haddaada ku jabin. Waadna ku jabaysaa, waadna ku jabaysaa. Nin gardaran ma guulaystaa la yidhi, nin gardaran ma guulaystaa. Waad gardaran tahay. Daharna adaa dagaalka asaasay, adaana u diray wiilasha ilma adeerkana adaa isku diray, adigaana kugu markhaati furhaya. Wax la yidhaahdo Daaroodna ma jirto. Nin walba meeshuu wax ka raadsan karo inta alliance hala noqdo, ha alliance hala noqdo. Ha anaanana waa ku fiirinahay, waa dagaalamhaya. SSCO SSC ad hanjabaysa. SSC agtooda qori kama jabsan kartid. SSC reerkaad futada u ruxaysid ood ka baqaysid ood ugu heshiisaan dhexda laba dhoomood dhexdooda inaad gashataan ayay harcad soo laqeen. Reerkaad futada ku weyda Soomaaliliin Soomaalidiid ayay harcad soo laqeen. Agtoodana qori kama jabsan kartid. Ad gablanna ma ahayne, dad baa la dhashay, Soomaali oo dhan baa garab taagan. Agtooda qori kama jabsan kartid. Haa kuu sheeghaye, Soomaali waa Soomaali, calankaasaa naga wada dhexeeya. Annaga fayris Soomaali uma baahni. 33-da sano reerka ka degi laayahay waa ayaga. Soomaali meesha laysugu imaan laayahay waa ayaga. Inyow inyow iyo dalka Soomaaliyana madaxweyne weligin cirka suu idinkaga fogyo madaxweyne kama noqonaysaan. Cirka siduu idinkaga fogyo idinkaga fog yahay inaad madaxweyne dalka Soomaaliya hogaamisaan. Soomaali baad banaanka kala dhigteen, Soomaali baad kala qaybiseen, Etoobiyaan baad hoos gashateen. Xamar baa intaa Etoobiyaan gashay shacabka ku xasuuqday. Ya wiilashaadii aad Xamar geysay maanta meel kuma ogid. Markaasaa wiilashii Warsangeli ee maxay ahayd ku duulaysaa miyaa Dahar? Maxaa la yidhi? Maadi aabbo hee, aabbo hee, kan weyn ma iska celin jiray? Maxuu yidhi? Aabbo hee, kan weyn ma iska celin? Muxuu yidhi? Aabbo, kan yar ma iska celi kara? Kan weyn muxuu yidhi? Aabbo, kan weyn baa iska celin kara, kan yar baa iska celin jira. Marka waxaa waaye futaad kusoo kala qabanaysaa miya? Futada weyn ee Imaaraadka u geysaa kusoo kala qabanaysaa miya? Annagaa la jirna, Soomaali baa la jirta. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, UN-kana waxaan leeyahay, international waxaan ku leeyahay, khaladka Soomaali ka degi leedahay waa Dani iyo Axmed Madoobe, waa Dani iyo Axmed Madoobe, ninka geeda naarka ah. Waa Dani iyo Axmed Madoobe dadka dalka Soomaaliya ka degi laayihiin. Ninka ku duulay Daharna waa Dani oo hubkii Imaaraadku ka keensado ku laynayo wiilashaas ku laynhayo. Waa tuug la shaqeeya argagixisada ee Daacish la shaqeeya ee godadka geliyey. Arrintuu wiilasha u geliyo godka uu leeyahay Daacish baa ka saarhayna waa siyaasad Ceerigaabo si aysan Warsangeli uga qabsan buu wiilashoodii halyeygoodii ku laayo afka u geliya argagixiso oo meesha maxadan dahabka iyo burcabadeedka wada shaqaysanayeen ayagaana ku abuuray godka, ayagaa ku abuuray argagixisada. Asaa la shaqeeya Dani, asaa la shaqeeya burcadbadeedkana, asaa la shaqeeya Dani Feera Weyne, isagaa la shaqeeya. Yaan idin beenguurin. Kursi dambeeto Soomaali kursigeed inaad tufid cirka suu kaaga fogiyo, kaaga fogiyo Dani Mulaaxo, cirka siduu idinkaga fogiyo, idinkaga fogiyo, afqalocyaaliyaho caloosha weyn oo madabacasha weyn leh ee cadowga Soomaaliya ee Soomaali fayraska ku jira baa idiin sheegaya. Anu wallaahi billahi tallaa been ma idiin sheegayo. Waa fayraska dalka Soomaaliya ku jira weeye. 33-ka sano Soomaaliya waxay ka degi lahayd waa reerkan wasakda ah, waa reerkan wasakda. Gacan bira in lagu qabto weeye, in Daaroodkii iyo Soomaalidii kale inta loo heshiye in gacan bira lagu qabto weeye, gacan bira in loogu qabto weeye. Aaway caqliga keenahaya? Unugaa iskale Hawiyaanahay, Hawiyaanahay, unugaa iskale, unugaa iskale Hawiyaanahay. Maxay tan Urduqaano 5 malyan isii, 6 malyan isii, unugaa iskale Hawiyaan. War yaa Nacas ilka ninka la leeyahay Xasan Doqon, Xasan Doqon, magacii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed qalankiisaad wadataa, magacii Soomaaliyeed qalankiisaad wadataa. Reerkan fayriska ah gacan bira ku qabo. Reerkan fayriska ah Soomaali ka degi laada, gacan bira ku qabo, gacan bira ku qabo. Midka isku caleema shuro raalli uga noqoto Kismaayo joog iyo midkan Garoowa fadhiya macaasha weyn lay suuroonahaya u dhaaranahaya, walaalkood u dhaaranahaya ee gafuurka weynna walaalkiis ka adag. Ya gacan bira ku qaba, gacan bira, gacan bira waa kugu. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali haddaa isku keento waa ku support garaynahaya. Tuuganimada iyo khaa'inimada haddaa ka baxdo oo calankaa Soomaali saartid ee fayriska dalka Soomaaliya, Soomaali diidka qabiilka halkaa ah iyo midka xunkoo dani halkaa fadhiya, Soomaali diidka gacan bira iyo kan Kismaayo gacan bira haddaad ku qabatid, wallaahi bilaahi talla waa ku taageerayaa. Wallaahi bilaahi USC waa idin taageerahayaa. Awo kartidaas ma leedihiin marka? Kartidaa ma leedihiin marka Soomaali inaad midaysaan? Ma lihdiin, ma lihdiin. Digir baad cunaysa, digir iyo maxag nagu iskulo, nagu iskulo, nagu iskulo, nagu iskulo, nagu iskulo, nagu. Dowlad maxba kama taqaanaan, dowlad waxba kama taqaanaan iyo maamul kama taqaanaan. Qaaradda sevenka Soomaali baa iska leh. Haddaadan waxba ka qabanayn kursiga ka deg, Xasanow, Xasan Xoolow, ka deg kursiga, ka deg kursiga. Markhaati anaa ku ah gaalada gadaal kaa taaganoo kursiga kugu haysa ee UN ka anaa markhaati ku ah. Dalka fayraska Soomaaliya ku jira waa Puntland, waa Kismaayo midka fadhiya Axmed Geedanaar, waa Axmed Geedanaar iyo kan Puntland fadhiya Dani, waa fayraska iyo kaas Ciro la leeyahay. Saddexdaasay Soomaali ka degi laadahay, saddexdaasay Soomaali ka degi laadahay oo Soomaali isugu imaan laadahay. Waa in gacan bira lagu qabtaa, waa in gacan bira lagu qabtaa. Hahay, cid kuu hiilinayso iyo Daarood dambe lagugu hiilinahayaa waa calaacashaasoo timi ka soo baxda. Daarood dambe way dhammaatay. Daarood baa laygu soo duulaya, 24 hours baa layga qabtay. Daarood daar no more Daarood. Waddadii aad marisay Siciid Harti, ya Siciid Harti, hooyada ayaydaana hooyadiina ku dhimatay maseer, maseer ku dhimatay. Ya dhuldurug oo cildurug, maxaa dhuldurug oo cildurug, ya oo Dhulbahanta dhalay. Waddadaa marsisay Warsangeli baan anigana taaganahay. Maanaa xariir ii goglaysaa? Maanaa xariir ii goglaysaa? Waddanka meeshuu taagan yahay idinkaa dhigay, waddanka meeshuu taagan yahay idinkaa dhigay. Caasimadii destroy ka dhacdo, US di jabhaddii baabi'isay, adaa geeyey, adaa geeyey oo wiilashaadi geeyey. Xasan Culusow, adaa geeyo ugu shubay. Yaa iska gadaysa? Yaa beentuu sheegaysaa? Rag rag dhalay weeye. Hadduu madaxa kaa saaray dastuurkaad qoratay Garoowa tuuna uu kaa laado qashinka ku daray Xasan. Rag rag dhalay weeye, rag rag dhalay weeye. Ma kaaga dhammaatay? Soomaalina waa kuu istaagaysaa, Soomaalina way maqlahayaan. Soomaaliyay u midooba oo meel u istaaga reerkan, reerka Soomaali diidka ah oo Soomaali dowlad inay u dhalata diidan, oo Etoobiya u cararhaya, ee jaajuusiinta ah, ee Imaaraadka u cararhaya, ee dadka laynhaya, ee hubka Imaaraadka lagu laynhaya. Uu istaaga Soomaaliya inaa u midowdaan, u istaaga. Maxamed Xaashi Cigaal baa ku dayanaynaa annaga siyaasadii, Maxamed Xaashi Cigaal baa ku dayanaynaa annaga dowladdii Siyaad Barre, dictatorkii Siyaad Barre waa dowladdii wax ku soo bartay. Macal weyne abaalaawe waa dowladdaad ku hoos dhalatay. Abaalaawe, abaalaawe, doqontu baa la yidhi xinka walaalkeed bay u leedahay maahane. Waxaa weeye xin kale meel kale ma lahan. Nacas xinka taqaana keliya. Annaga waxaa waaye dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, laakiin waxa weeye Hawiye waa laiga xigsaday, dastuurkaa u qoray waa laiga laalay. Xasan dooroodo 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 kugu raaci mayno, kugu raaci mayno, kugunama tegayna Xasan. Xasanna inuu ku kibir jabiyo dastuurkaa qortay qashinka inuu ku tuuro, inuu yidhaahdo maxay ahayd qof iyo codaa samaynaynaa, inuu kugu tumto, inuu tuugnimada iyo lacagta ku siinaya kaa jarto, inuu maxay tahay Dhulbahanta kugu dhiso, inuu Warsangeli kugu dhiso, ya waa muqadas, waa ku support garaysanahay. Marka you deserve it, you deserve it. Thank.
You, waa kugu raacsanahay saad u aqbashay Khaatuma inaad dowlad goboleed buuxa ay keenaan, laba gobol iyo bar ay keensadaan ayaga iyo Warsangeli. Ya waa kugu raacsanahay. Halkaa iyo Galmudug iyo Garacadna ku dar Galmudug, halkaa Garacad, badda Garacad ka bilaabo, halkaa Galmudug ku dar, Galmudug ku dar, Galmudug. Adeer, qabiil baa tahay. Qabiil haddaad qabiil aad ka hadlaysidna Majeerteen baa tahay. Qof aad xiniyo dheer tahay midna ma jirto. Qabiil waa qabiil, waa la siman yahay. Dhulka aad leedahayna waa xisaabsan yahay. Nood dhulka Warsangeli inaad sheegatid, nood dhulka Dhulbahantaha inaad sheegatid, nood dhulka Dashiishina inaad sheegatid. Dhulka aad leedahay, Maxamuud Saleebaano, waa xisaabsan yahay. Ha, ma garatay? Waxaa weeye, adeer, adeer, waa lagula xisaabtamhayaa. Rag hadduu yahay, dastuurkaaga waa jeexjeexay, Xasan Culusow. Rag hadduu yahay, Gaalkacyo ilaa iyo maxay hayteen Garacad Galmudug ha ku daro. Rag hadduu yahay Xasan, ciidamadii intuu isku dhafana sameeyana halkaa iyo Laascaanood ilaa iyo halkaa Baran, dhulka Warsangeliga ciidamadii federaalka ha soo dhigo. Rag hadduu yahay Xasan, hadduu geesi geesi dhala yahay, beesha caalamkana waa inay Soomaali isaga dhex baxdaa. Soomaali waa inay isaga dhex baxdaa. Barkii annaga federaalism ma naqaano, federaalism ma rabno. Soomaali baan nahay, Afrikaan nahay, Geeska Afrika, East Afrikaan nahay, calankaasaa naga dhexaysa. No more federalismo, no more federalismo. Calankaasaa naga dhexeeya. Halkaas iyo maxay teen Geda iyo halkaas iyo maxay teen maxay meesha la dhahaaye iyo maxay teen Geda iyo halkaasna yaa ciidamo intuu geeyo isku dhufana, yaa halkaasi Bu'aale ha u fariisiyo ninka xaafadda xuno Kismaayo dhex fadhiyo, asaga isku caleema saaray ee gacmaha is haystaane isugu tageen Garoowe. Bal isku soo hiiliya, bal kaale car isku soo hiiliya, car isku soo car car. Hadduu arrintaas sameeyo Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya o dhan way raacaysaa. Hadduu intaas sameeyo asaga iyo midka gaashaandhig haysta Fiqi, ya maxay ta qabiiliistaha USC da, hadday intaas sameeyo, wallaahi billahi tala, Soomaali waa isku imaanaysaa. Maxay taraysaa? Maya, waxa waaye luga dheere baa wuxuu la shiray ninkii la dhahayay maxay ahayd, ninkii wuxuu la shiray maxay tahay safiirkii muxuu la shiray Imaaraadka, wuxuu yidhi hana soo farag. Maxay hadal taraysaa? Action baa loo baahan yahay, hawl, hawl, hawl baa loo baahan yahay. Hadal wax ma taray, hawl baa loo baahan yahay. Hawsha sameeya, sameeya hawsha. Waa inaad samaysaa. Inaad ku duushid wiilasha Daarood muqadas maaha. Inaad wiilasha Daarood isku laysid muqadas maaha. Inaad xoog ku abyuuso garaysid muqadas maaha. Macal weyne, afka loo, afka loo, khaatiyaan baa kaa taagana, khaatiyaan adiga iyo waxa kula halmaamay dadka caayhaya, khaatiyaan baa kula taagana. Waryaa, khayr baa idinkaga tegey guriga gabanimo. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, reerkan Dani ka qabta, kana Dani ka qabta, maxay teen maxay teen maxay teen SSC iyo maxay teen reerkan Warsangeli ee maxay teen degan Dahar degan ka qabo. Dagaalkii dhacay Dani baa mas-uulka ahaa. Dadka uu ku leynahaya Puntland Dani baa mas-uulka ah. Ma garatay? Maxay tahay baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo hubku isugu dhiibahaya reer Puntland Dani baa mas-uulka ah. Intuu dalka, intuu maamulka Puntland haystay wiilashii ku laaya Dani baa mas-uulka ah, Dani baa mas-uulka. Khalad shalay ficil baan kursi kuu soo saarnay, khaladka aan shalay galnay weeye waxaana laga jaray maanta aad naga jaraysid. Gacantaadayna Puntland maamulka laleeyahay ku baaba'aysaa, gacantaaday ku baaba'aysaa, wayna baaba'aysaa haddaysan cuqaasha reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland iyo boqorka Puntland iyo shacabka xalaasha ah ee reer Puntland haddaysan far iyo suul kugu qaban Daniyow ee faraha Puntland ay kaa saarin, way burburaysaa, waana burburaysaa, waana burburaysaa. Anadii sheegahay, way burburaysaa haddaana lagaa qaban Puntland. Waa ballantaas. Hadalkaa meel igu xira. Siyaasadda reerkan USC ka maqana anaa ugu daraya. Siyaasadda ka maqan reerkan maxay tahay USC da Xamar joogto ee xoolaha doqomada inay wax dhacaan keliya ay wax boobaan ku jiraan ee tuugada ahay, maafiyada ahay, criminalka statekeenii burburiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle u taliya, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasadda ka maqana anaa ku shubahaya. Haddaadan wax laga bedelin, maxay tahay Dani macal weyne af qaloocan haddaan wax laga bedelin, hana idiin sheeghayaani.
Ku fiirsanaya, waa ku fiirsanaya, waa ku fiirsanaya, waaba kama soo daraanba, maba waaba ka sii darayaaba, wuuba ka sii darayaa. Musiiba kugu dhacdo, calaamad kaa'ifi. Ilaahay waxaan kaa baryay meeshaa lugta dhigtidba aad fashilantaa, meeshaa lug dhigtidba aad fashilintaa. Siiba kugu dhacdo oo calaama kaa iftay. Waryaa, waa isku iloobeen, raalliga ahaada. War waa isku iloobeen, raalliga ahaada. Nin baan baryahaan u dhan daawanahayay actionkiisa iyo tuutuu gashanaya, isagoo calool weyn oo afqa locan afka marka sitirayo suuroonahaya. Way jiraysaa Khaatumo State, way jiraysaa Maaqir State, Maaqirland way jiraysaa. Waa walaaloobahayaan, maamul bay samaysanahayaan. Soomaalidiid Hargeysadooda iyo Burcadooda, Berberadooda ku halayhayan. Ceere Gaabana waa la xoreynhayaa. Intay lahaayeen Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Kahelaha ay lahaayeen, way xoraysanahayaan degaankooda, laakiin degaanaysan lahayn ku qaadi mahayaan duulaan ha, laakiin degaanadoodii waa soo ceshanahayaan, insha Allah bidmillahi kariim. Hadduu diido Cire nabad in lagu heshiiyo oo degaanimadii nabad Ceerigaaba ku soo celiyo, waxa weeye idinka idiin taallaa haddaad soo ceshanaysaan. Haddii kaleba anu isku kiindiri maayo, may garatay? Laakiin waxaan idin leeyahay, boggiina burcad Allah isku kiin sameeyo. Ahay, boggiina burcad Allah isku kiin mariyo. Ahay, ninkaan maaragtay viruska idin laynaya, hubka wata ee hubka Imaaraadka ka keensanahayana, waxaa weeye u istaaga inaa u midowdaan, u istaaga inaa u midowdaan. Iyo midka xunkoo Soomaali diidka Ciree doqonka ah, u midooba, u midooba. Odaga xunkoo xiiran oo doqonka ah oo waalan, u midooba Soomaali diidka ah. Ahay, waryaa, waa idinka tegay, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Soomaalinimaa idinku rajeynaya, guuliyo gobonimo. Soomaali inay nabad noqotaa rabaa, inay Soomaali maamul samaystaa rabaa, inay dowlad samaysataa rabaa. Raas Caseer iyo Raas Kambooni, waqooyi iyo koonfur, in Soomaali midowdaa rabaa. I don't care qabiil. Aniga nin Soomaaliya oo Soomaali wax igu qabanhayaa rabaa, dalkayga nabadeeda iigu soo celinhayo, may garatay? Calaamadan qurunkana gubo, calaamada qurunkana ka tuura Soomaaliya. Ahay, iskuna wada Soomaaliya o dhanna xukumo, may garatay? Marka taasaa rajeynaya. Khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gaban baa idinkaga tegay. Runta ku dhaqma, beentana iska daaya. Khaa'idnimada iyo beenta gaalada u sheegaysana joojiya. Gaalada waddanka haysana, dalkana waa la haystaa. Gaalada waddanka haysatana waxaa weeye waa inay ogolaataa. Federaal wax la yidhaahda ma jirto. Waa in Soomaali midowdaa, calankaasna meel kasta laga saaraa. Dowlad goboleedyadana waa in maxay hayteen loo diraa niman maxay hayteen u ah, maxay hayteen haysto oo la yidhaahdo maxay guddoomiyaal. Waa inay gobollada u kala ugu kala magacaawdaa. Calankaasna waa inuu ka dhexeeyaa. Not no more federal, no more hooyadii federaalka, no more aabihii federaalka, no more federaal dambeeto. Soomaali waa inay midowdaa. Kii diida Soomaali inay midowdana waa la fadsiinhayaa. Ha, baryaa, khayr baa idiin rajeeya, guri gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Cafisi masaamax.